Bisha toddobaad timaadaa bay ahayd, laakiin technicality jiray, iyadoo miisaaniyaddii habeynteeda dib loo habeeyo, sharcigii aynu ansixinay ee shuruucdii maaliyadda ahayd la raacinayo, la waafajinayay, waqti dheer bay qaadatay in database-kii la sameeyo iyo in garanaysaa hab wacan la sameeyo. Waxaa arki doontaan miisaaniyadda hay-adaha, halkan reportkana way ku jirtaa, waan ka aqriyi doonaa, madaxa bannaan iyo dowladda hoose, in markii u horreysay ay kharashkii iyo dakhligii kala saareen. Dowladda hoose kuma jirta iyadoo, laakiin hay-adihii kale waxay soo kala saareen dakhligii iyo kharashkii, which is very good. Haddii aan ku bilaabo sida qodobka faqradda qodobka 55 faqraddiisa koowaad iyo qodobada 58 faqraddiisa labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad iyo xeerhoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay tahay in guddida wakiiladu ay wakiil uga tahay soo darista miisaaniyadda qaranka sanadeedka. Sidaa aawadeed, waxaanu soo maray ilaha dakhliga ee waddanka oo dhan, waanu soo wada marray. Dhulka aanu soo marray waxaa ka mid ahaa Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, Awdal, Gabiley, haamaha dekedda Berbera ka mid ahaa, dhulkii specific aanu tagnay, haamaha kaydka shidaalka ka mid ahaa, kastamka Berbera ka mid ahaa, cashuuraha berriga ka mid ahaa ee Berbera, kastamka Burciyo Beer baa ka mid ahaa, kastamka Kalabaydh baa ka mid ahaa, kastamka Wajaale ka mid ahaa, maamulka cashuuraha bariga Wajaale, rarba ay kusoo baxtaa cashuuraha bariga Boorama, maamulka kastamka Boorama. Waxaan jeclay markaa kaxeliya warbaahinta nin walba tuuladaadii ha ka hadlineen, dan qaran baynu ka hadlayna. Kulankaas waxaanu uga soo baxay oo aanu ka helay in miisaaniyaddii dakhligii waddanku uu kor u sii kacayo marba, oo taasuna reflection ama ay ka muuqan doonto miisaaniyadda oo 55% 15 kordheen ayaa ka arki doontaan lifaaqa laydin qaybinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Miisaaniyadda odoroska faahfaahinta sanadkan 2020, sanadka soo socda ujeeda, waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee maalgeliyaan wadamada deeqbixiyaasha ah, Somaliland Development Fund loo yaqaan, iyo miisaaniyadda mashruuca maamul dejinta dowladda hoose ee loo yaqaano JPLG. Intaasoo miisaaniyadda waa reflection ka muuqanaya weeyaan. Markii hore may bixin jirin waxyaalo badanoo ku jira. Sida aan sheegay, miisaaniyaddu waxay kordhay 15%. Markaa waa arki doontaan farqa u dhexeeya marka lifaaqa laydin qaybiyo, halkaasaa ku arki doontaan sida ay ku soo baxday. Mudanayaal iyo marweyn, lifaaqii aynu sanadkii hore raacinay, hada jeer waxaynu ka caban jirnay in aan la tixgelin go'aamada golaha, waayo Miisaaniyaddu waa sharci weeye. Sharcina golaha hadduu ka soo baxo, dood male, walaa shaksi halkaa istaaga walaa guruub yidhahda waxaas waa khaldanaay. Marka waxa weeye go'aamadii miisaaniyadda aynu miisaaniyaddii lifaaqeedii aynu ansixinay, ku ansixinay 2019kii, si wanaagsan ayaa loo dabaqay. Arrinkaa dowladda hoose mooyaane, oo aad moodo inay ka jirto xagga wasaaradda arrimaha gudaha coordination la'aan, isku xidh la'aan dowladaha hoose iyo wasaaradooda ka mas'uul, aad moodo inaanay jirin. Waayo, mar walba waxaa laynoo keenaa waxa weeyaan waxyaalo badan oo qaldan baa ku dhex jira. Oo iminka waxaa ka mid ah matalan miisaaniyadda marka la sameynaya ku arki doontaan lifaaqa ayaa ku arkaysaan degmooyinka iyo gobollada oo qaar aan jirinba ama cariisha ama la magacaabay ololihii lagu daray miisaaniyadda, kuwii hore u jiri jirayna laga saaraa meeshii ku jirinba. Marka waxaanu dalbanay, wasaaradda maaliyadda ka dalbanay, in ay iyagu la xidhiidhaan wasaaradda arrimaha gudaha oo wixii A, B, C, D sidii ay ahaayeen inay u soo dhigaan. Waxayna yidhahdeen markii hore kuwan waa inta dakhliga soo saarta ee isku fillaata, laakiin markii aanu baarnay tuulooyin baa jiraba meel cariish bay ka taagan yihiin oo aan waxna soo saaray baan idin joogin. Marka arrinkaa dib loogu noqdo baanu dhaqaano. Waxa kale ee si wacan loo qabtay waxa weeye mashaariicda. Yani waxa weeye focuska iyagu annaga sanadka waxaan u saaraa mashaariicda, war wixii laga qabtay, wixii baxay, wixii dhammaaday, waxa taagan, asbaabaha. Waxaan idin sheegayaa sanadka 120 mashruuc in miisaaniyadda laga fuliyo ayaa ku jira, 120 mashruuc. Waxaan idin sheegayaa 2%kii waxaa ku jiray talabixinteennii ama go'aanadeennii sanadkii hore in 1% mashaariic loo qaybiyo, in la qaybiyo mashaariicda 2% oo 1% oo purely mashaariic noqdo. Waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyayaal, mudanayaal, 33 mashruuc in laga qabtay 1%kii ee gobollada bariga. 33 mashruuc baa dhammaaday, 33% oo barigaas. Way dhammaadeen, waad jeegarayn doontaa. Wasaaradda maaliyaddana waa idin eegi, lifaaqana waa ku siin doonaan say u dhamaadeen haddii wasaaradda qorshaynta. Go'aanka guddidu ay u soo jeedinayso golaha miisaaniyaddan 2020 imika hortaalla, mudanayaal marweyn, waxaanu soo jeedinaynaa in dowladda hoose, guddida arrimaha gudaha iyo amniga inay gacanta ku hayaan qudhooda imika xeerka dowladda hoose, oo arrinkaa miisaaniyaddana ay ku jiri doonto. Miisaaniyadda mashaariicda deeqaha kale ee ku jira miisaaniyadda 2002-ga inay ka wada shaqeeyaan guddida dhaqaalaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheyntu, oo aanu dabagal ku samayno si aan kuwanba aan dabagal ku sameynaynin mashaariicdii 2019 wixii dhammaaday, waxaan dhammaan iyo waxa qabyada ah. Taana in golahu uu ansixiyo iyadana ayaan weydiisanaynaa. Qodobka afraad loo kusoo daray waxa weeye guddida arrimaha dibadda Waxaanu jecel lahay, waanu kala hadalnay wasiirka, guddoomiyuhuna waa arrinkaa warqadda ku qoray. Waxa weeye ictiraaf raadinta in baarlamanku qayb galo, waayo guddi baynu u leenahay ictiraaf raadinta. Marka waxa weeye budgetka loogu tagay ictiraaf raadinta in guddida arrimaha dibadda golaha wakiiladu ay qayb ka ahaadaan oo ay dee ay wax ka maamulaan. Inkastoo ha ahaatee waa idin taallaa. Waa in kale mushkiladda kale grey area mar walba ay ka jirto waxaa weeye waa hantidhowrka. Xilliga miisaaniyaddu had iyo jeer hantidhowraha guud dee marka aynu miisaaniyadda ansixinayno waa inaynu helnaa sanadkii hore, dee waa inaynu helnaa xisaabka helnaa. Waxyaalaha grey area inoogu daray waxaa weeye inaan xisaabinahayn ayaynu ansixinaa miisaaniyadda, innagoo u darayna qaranka iyo ummadda iyo shaqaalaha iyo ciidanka mushaarooyinkooda iyo dantooda ka darayna ayaynu ansixinaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay hantidhowruhu inuu go'aan noqdo oo halkan aan ku soo jirnaa aan ugu raacdaa in miisaaniyadda ka hor iyaga iyo wasaaradda maaliyadda wada xidhiidhaan oo ay keenaan xisaabin. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa kaalmada ururka naafada ee DEEQ in lagu daro miisaaniyadda. Waxaa loo isgeeyey wasaaradda. Marka dee wasaaraddii ha ka wada hadleen, wasaaradda shaqogelinta iyo ha ka wada hadleen iyo naafadu arrinkaa, waayo qoladuna waa cabanaysa, waxay leedahay nama soo gaadheen, qoladuna waxay leedahay waa laba qolo qolay noqdeen, oo qolo waliba waxay leedahay annaguna waxaa nahay gruubkii naafada. Marka meel loo raacaa la waayo, si ay u midoobaan waa in laga shaqeeyaa, loo sameeyaa umbrella ama dallaayo mida oo meel lagu soo hago. Waxaa arki doontaan, marku arki doontaan laba arrimood oo yaryar wada aad la yaabi doontaan, si aan idinku fududeeyo hadhowda dooda markaa ku doonaysaan inaan mar labaad ku noqon. Waxaa ku arkaysaa meesha miisaaniyadda meel ay ku taallo cashuur kordhay. Shalaytana waan ka sheego, miida waanu sheegay, cashuur kordhay ma jirto. Waxaa weeye waddankeennii wuxuu hirgelinayna, horumarinayna beryahanba wax soo saarka maxalliga ah. Markaa ii kale waxaanu samaynay in furshaantii baynu samaynaa, cagafkii baynu samaynaa, maacuunkii baynu samaynaa, basashii iyo baradhadii baynu beernaa, biyihii baynu samayno, 20 warshadood inagu yaalin. Marka wixii waddankeena laga helaya ka baxay ee muwaadinku sameeyey, marka wax kale dibadda laga keeno wuu jebinayaa. Markaadi muwaadinka dee isagoo markiisu hore ahaan dhaqaalihiisu adkayn, haddana adduunkuna wax ka dhaca weeyaan oo waxaa la yidhahdaa consumer protection, waa ilaalin la ilaalinayo dadkan wax iibsanaya, la ilaalinayo ka wax iibinaya. Marka cashuurtaas waxa weeye wixii ka imanaya dibadda, mathalan khudradda, tamaandhada, basasha, maangaha, whatever, ka imanaya Ethiopia, ka imanaya Xamar, Yaman biyaha ka imanaya. Inagoo 20 warshadood waa Yaman biyo inooga imanayaan. Biscuit baynu leenahay oo Yaman buu inooga imanaya. Warshadii furshaantaynu leenahay, tii maacun baynu leenahay, tii furniture-ka samaynaysa baynu leenahay. Markaa si loo dhiirigeliyo wax soo saarka muwaadiniinta ayaa wasaaradda maaliyadda waxa ay samaysay waxa la yidhaahdo value added, qiimaha uu ku yahay taagan yahay shayga dabadda ka imanayaa la kordhiyey si uu ula mid noqdo qiimihii alaabtii waddanka lagu iibinayay ama tobanku ka yaraado. Matal baan idin siinaya, waxa weeye shidaalka Ethiopia ka yimaadaa.
Dibadana way noogu yimaadaan. Keena dibadaha ka yimaada haamaha lagu shubo. Waa maxay ka Itoobiya ka imanaya? Waa subside, dowladda barh bixisa shidaalka Itoobiya. Markay ka soo iibsadaan Itoobiya iyo haamaheedii iyo dhulkeedii, jabnaan buu ku imanaya. Marka halkan, marka waxa weeye kii haamaha inoogu jiray inuu cashuurta ka qaadinay ee aynu inagu lahayn ayaa hoos u dhacaya, ama quality, inagu quality control baan ku leenahay ilaaliya batroolka iyo noocuu yahay. Sida aawadeed taas waa taa weeye. Waxaa arki doontaa cashuur kordhin mee waa value lagu kordhiyey alaabtaa dowladda ka imanaysa. Ta kale waxaa arki doontaan miisaaniyadda, aad arki doontaan Xidigaha Geeska Afrika oo miisaaniyadda magacaas ugu jiro. Dad badan baa kule la yaabay odhanaya maxaa keenay qolada. Ma aha ee waxa weeye waa fanaaniinta Somaliland oo hoos tagta wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, odayaashu waxay wasaaradda idaacadda yidhahdaan, wasaaradda ayay hoos tagaan xaqiiqatan, wasaaradda informationka iyo wacyigelinta. Marka waxa weeye taasuna waxay qodobka kiciya, taana waa dhaafi doontaa eegistiisa oo ku heshiinay wasiirka in la hagaajiyo. Mudanayaal, marwooyin, idinku aada u mahadsan, miisaaniyada hawl badan baa la soo geliyey, waanay habsaantay sidaan ii sheegay, oo dee waxay maraysaa maalmihii u dambeeyey. Marka inaad akridaan, soona akridaan filaya, inaad ka doodaan.
Shirguddoonka iyo mudanayaasha saxaafadda iyo martisharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii miisaaniyadda guddida kolley si fiican bay soo shaqeeyeen, guddiduna way la soo shaqaysay wasaaradda, waan ognahay, laakiin waxaan la yaabanahay sababtay u tegi waayeen gobolka Sanaag. Waayo miisaaniyadda in la goboleeyaa mustaqbalka fiican, mar walba inaan halkaa taagnaano waa laga fiican yahay. Kastamada inay soo jeegareeyaan oo gobol kasta ku soo asgareeyaan bay ahayd, laakiin sanadkii horena may tegin, sanadkana may tegin. Sabab ka dambaysana waa garan waaye. Teeda
Guddiduna shaan bay isu soo tashay.
waxay ahayd inay gobollada oo dhan qiimeeyaan, kastamada tagaan, dekedaha gobolka Sanaag waxa mar hadda ka hor loogu daray miisaaniyadda, sida xeebta Maydhiyo, in loo fududeeyo wixii ka soo degaa. Marka waxay ahayd meelaha inay soo qiimeeyaan, guddidu may soo qiimeyn. Inkastay safarro u baxeen, haddana gobolka kuma ay soo qaadan. Ma garanayo waxay usoo sanadkii horena may tegin. Miisaaniyadduna inay horu socotaa fiican, mustaqbalka la goboleeyo, laakiin inaan hal meel taagnaano waxaan qabaa waa laga fiican yahay mar walba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ciidamada kulley aad cabasho badan bay inta badan la taagan yihiin oo waan ognahay dhaqaalahooda. Marka ciidankii halka laga kacayo gobollada la geeyo, wixii uu wax u soo haraya mushaharkiisii way yartahay. Laakiin hadda miisaaniyadda wax ku shaqaysan in loo farsameeyo, sida Cabdilaahi sheegaya, xagga dhinaca kale laga galo, xagga dhakhtarka loo fududeeyo, wasaaradda beeraha in loo kordhiyo, xagga dhaqaale loogu daro si wax soo saar ay dhul ay u beertaan oo ay halkaa iska kabaan, waa muhiim. Cisbitaalada guud ee dalka runtii in la kobciyo oo xaaladooda loo furgalo, xaaladooda in la qiimeeyo loo furgalo waa muhiim, waayo dadaan lacagta iska bixin karin oo masaakiina baa jira. Dadkaasna in la caawiyo waa loo baahan yahay, innagaana xil naga saaran yahay. Runtii miisaaniyadda meelo badan baa kor ku soo darsoomay. Meelaha kor ku soo darsoomayna waxay ahayd meelaha baahideenu taalo in wax laga qabto oo loo sameeyo. Runtii macallimiinta si fiican loogu qiimeeyo gobolkan, macallimiin baa ku jirtay. Macallimiintuna waxa weeye waa dee iftiinkii soo saarayay dhalinyarada. Marka in la qiimeeyo waa muhiim. Halkaa ciidamadana in kulli meel wax looga habayo, si kastaba ha noqoto wax loo farsameeyo waa muhiim. Runtii marka inahaas lagu daro oo miisaaniyadda dee kolley miisaaniyadda qodobka 59 Saddexda dastuurka farqadiisa koowaad iyo labaad waxay qeexaysaa goluhu waxna way ka bedeli karaan, waxna way ku kordhin karaan. Wasaaradaha wax soo saarkana sida beeraha in loo qiimeeyo oo sida halkaa markaa wasiirkuna runtii ku dadaalo ciidanka beeraha badan buu sameeyey, laakiin askartii xaggaa shisheeye jirtay weli waxba mu gaadhin meelaha joogeen inuu yaro uga waayo iyo mustaqbalka uga soo baxaan bay ahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa intaa marka la habeeyo in la sii daayo miisaaniyadda. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Waayo la sii daayo waa baahay.
Guddoomiye, maaragtay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu warbixintooda ay noo keeneen waxalla waxay ka daba tahay ma jirto. Waxayna u hadleen sidii inay iyagu yihiin wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Wax alla waxa ay soo qoreen anigu waxba horta kama soo qaadin, warbixin ay ka keeneenna ma jirto. Tala soo jeedintii ay hore looga soo jeedin jiray ee guddida dhaqaaluhu ay ka soo jeedin jirtayna maanta way ka xumaatay, may soo jeedin. Waxaad moodaa oo warqaddan inuu soo qoray wasiirka maaliyadda. Taa waxa weeye dee wasiirka maaliyadda ma tihidin iyo wasaaradda maaliyadda, waxaad tihiin guddidii uga wakiilka ahayd. Waxaad tihiin guddidii uga wakiilka ahayd golaha dhaqaalaha ayaa tihiin. Waanu idin dhegaysanayna, dhegaysta hadalka, dhegaysta, waan dhegaysanaya, waa la idin dhegaysanaya, dhegaysta hadal. Dalka la soo wada maro, dhalku waa kala fog yahay, waa u kala mudan yahay, waa kala hormaray. Waxaan leeyahay waa ina baan soo jeediyey. Halkan waxaa ku qoran aan arkay mashaariicda la doonayo in mashruucyada la hirgelinayo, mashruuca sahaaminta macdanta waxaa qabaa aad iyo aad u muhiim yahay. Lacagta u qoondaysanna waa yarta. Waxaan leeyahay sharci daraa lagu guranaya, waa la isku guranaya, wax alla wax lagu kaantaroolayo macdantii ma jirto. Waxaa leeyahay mashruuca hadda lagu soo daray ee ah mashruuca iminka lagu soo daray ee ah sahaaminta macdanta in lacag intaa ka badan loo qoondeeyo, oo waa mashruuc aad iyo aad u muhiima in mashruuca la hirgeliyo oo priority-ga la siiyo oo aad iyo aad qarashkiisa loo waafeeyaa soo jeediyo, sababtoo ah dee macdantii waynu u baahana, dhaqaalaynu u baahana, waddankeennu waa buuxaa, haddana dee shiinaas ka guranaya, waxuu guranaya waa maxay? Marka waa in la ogaadaa waxa la guranayaan, waa aynu aqoon u yeelana, waa aynu ogaanaa dalkeenna waxa ku jira. Waa soo jeediye. Halkan waxaa ku qoran oo ay guddi soo jeedisay ururka naafada ee kale in loogu daro, maxay ahayd, taakulo in loogu daro. Waxaan leeyahay dee kuwo kalena haddana inoogu yimaadano yaa magac kala sheeganaya shalay. Waxaan leeyahay anigu ma diidan haddii loogu darayo naafada oo wax la siinayo, waa dad nugul, waa dad jilicsan, laakiin waxaan leeyahay war dee ha loo qaybiyo oo ha lagu wada daro wixii urur ahay dowladdu urur u aqoonsatay ee sharci siisay, gobolkay doonaan ha joogeen, dee ha wada yeesheen wixii miisaaniyadda loogu daray, laakiin yaa kuwa gobol keliya la soo qaaday ama urur qura la soo qaaday. Waa in la wada siiyaa wixii dowladdu u aqoonsatay urur ama inay jiraan u aqoonsatay. Taana waa soo jeediyay. Guddiduna maaha dee mid kale soo jeediyaan inay yidhahdaan dee hala wada siiya ama urur dee loo aqoonsatay. Sidaasoo kale Xidigaha Geeska ayaa ku jira. Taana waxa weeye dee ururada ay sugaanyahanada u aqoonsatay xukuumaddu ama dowladdu u aqoonsatay, iyagana haddii wax la caawinayo Aqoonsatay ee urur u aqoonsatay ee sugaanyahan u aqoonsatay ama naafo u aqoonsatay, haddii wax la siinayo waa in la wada siiyo. Haddii la siinayo ana kuma soo jeedo, waa la gol. Sidoo kale sooyaal mujaahidiinta, taana waxa weeye dee waa in la wada siiyo. Laba mujaahid oo soo wada dhaawacay oo isku waqti ahaa oo dhibaatada soo wada gaadhay, oo hadday doonaan maskaxdooda, hadday doonaan qaaraan fayoobeynba, baa qaarna qaadanaya oo mujaahidiinta ka mid yihiin, qaarna aana qaadanaya. Taana waxa weeye deena waa la garanayaa oo raggii waa mujaahidiinta oo waddanka haysteen. Taana waxaa leedahay dee waa cadaalad oo ha lagu daro. Taana waa soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, waa soo jeedinayaa, waana guddidna way soo jeediyeen, waa ku mahadsan yihiin, waa qodobka keliya soo jeediyey. Golayaashu xaq bay u leeyihiin, dhaqaalaha loo qoondeeyana kuma filna inay adduunka maraan oo ictiraaf ka shaqeeyaan oo adduunka la kulmaan oo baarlamaanada la kulmaan, xaq bay u leeyihiin. Wax weyn waa ka inay ka tarayaan baa qabaa. Waa ku raacsanahay soo jeedinta guddida inay soo jeediyeen markaa. Waa qabaa, anu ka tegi maayo. Miisaaniyadda siday usoo sharaxeen aad iyo aad way wanaagsan yihiin. Anigu waxaan qabaa soo jeedimahaygaas oo dhan waa soo jeedinayaa in maxaa yeetay miisaaniyadda laga hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, kole anigu doodan waxaa ka yarabaaraya dhinac ka duwan dhinacyada ay mudanayaashu ka eegeen oo xagga sharciga ah. Waxaana kolley iska aaminsanay inaan shirguddoonka iyo mudanayaasha in badaniba aanay fikradda halka anigu aan saaka ka hadlaayo ay ka tahay waxaan haabkaba idinku jirin, waxaan haabkaba idinku jirin inay ka tahay ayaanaan aaminsanahay. Laakiin anigu dee waajibkayga shaksi ahaaneed waan iska gudanaya oo aragtidayda waan ka dhiibanaya. Guddoomiye, waxaynu ognahay saaka dee miisaaniyad baa aynu hor taallaa. Miisaaniyadda aynu hor taallaa sharciyan cidda loo ansixinayo ee ma garanaysaa isticmaalkeeda, ma garanaysaa lagu aaminayo, waa inay markeeda hore noqotaa cid sharci tilmaamay oo sharci oggolaaday. Dee bahalka waa dee waana baxaya haddana waanu baxayaa guddoomiye, haddana dee hadal male wasi halow. Haddaba mid kale. Marka waxaan golaha ka codsanayaa, waa aniga idinkaa fikradayda geysanaya, anigoo aaminsan inaan arrinkaasi maanta ka hadalkiisu aanu haadka loogu jiro, haddana waxaan codsanayaa dee inay dhegeysto oo arrin sharcigan ka hadlayaa ee waqtigeeda ay siiyo.
Xildhibaan Xuseen, dee maxkamad maaha, miisaaniyadda ka hadla.
Miisaaniyadaan ka hadlaya iyo sharciyada iyadaaba ka hadlaya.
Sharciyadda iska daada, sharciga iska daada, miisaaniyadda ka hadla.
Miisaaniyaddu waa sharciga horyaala, iyadaa sharciga, iyada lafteedaa sharciga gudow.
Sharciga.
Marka waxa weeye horta miisaaniyaddu waxay waajibinaysaa cashuur dadka laga qaaday isticmaalkeed iyo qaybinteed iyo sidii hay'adahaas loo magaranaysa loogu kala qoondayn lahaa ayay waajibinaysaa. Hay'adaha gacanta ku qabanaya cashuurtaas waa inay noqdaan hay'ado sharci jideeyey, sida cashuurta lafteeda qaadisteedaba uu sharci u jideeyo ee ummadda loogu waajibinayo, ciddii u maamuli lahaydna waa inuu sharci jideeya. Waxaynu ka warhaynaa.
Salaysnaa xeerkii nidaamka kala xadaynta xukuumadda, xeer number 71 2015 kuma salaysna. Wasaaradaha waxaa lagu saleeyey digreeto madaxweyne ayay ku salaysan yihiin hay-adahaas. Waxaa jira hay-ado badan oo xeerkaasi sheegay oo wasaaradaha oo meesha ka maqan oo baaba'san oo aan jirin. Waxaa jira qaar badan oo shaqaynaya oo aan xeerkaa ku aasaasnayn, xeerkaasi aanu tilmaamay. Waxaa jira in badan oo magaca ay adeegsanayaan aanu ahayn magaca xeerka tilmaamay. Marka ay sidaa tahay, anigu waxaan is leeyahay dee hay-adan qodob xeerba ku fadhiyo adduunka loo dhiibaa iyo isticmaalkiisu waxaan is leeyahay waxbaa ku jira sharciga, waxbaa ku jira. Taas waa xukuumadda dhexe. Golayaasha deegaanka waxaan ognahay in muddaxiloodkooda dhammaaday. Waxaan ognahay inaanu jirin qodob dastuur ama xeer kale oo tilmaamaya inay ama sii fadhiyaan ama cid ay u kordhin karto muddo xeerka. Xeerkii baa loo jira. Waxaase dastuurku si cad u tilmaamay oo qodobkiisa 111aad, waa dastuurka, qodobkiisa 111aad wuxuu si cad u tilmaamaya in xogeeyayaasha dowladaha hoose, xogeeyayaasha dowladaha hoose iyo madaxda laamaha dowladdu ay xilka sii hayn karaan ilaa inta laga soo dooranayo golo degaan oo golaha muddaxileedkiisa dhammaaday madax. Qodob dastuur baa sidaa sheegaya. Mudanayaasha qaar baa marka meelaha kula sheekaysana fikirkoodu yahay xeer baa kala xadaynta ayaa muddo wareegaynaayo, kaasaa waajibi doona. Xeerkaasi maanta sharci darre taaganna dib kama soo xalaalayn doono. Sharci darre maanta taagan dib kama soo xalaalayn doono. Qodob dastuur oo specific hor yaallana kama hor iman karo. Waxaa anigu aad u yaabanaha xogayaha dowladda hoose iyo madaxda laamaha dowladda xukuumadda magacaabda way jiraanoo way u joogaan, weliba waa heer wasaaradeed oo waabay ka sii hooseeya halkii ama dadweyne dooranayay ama digrata madaxweyne ay ahaan lahayd, waabay ka sii hooseeya oo waxaaba mararka qaarkood la duri karaa ama la isweydiin karaa talo madax banaanida iyo mustaqiladooda ayaaba la isweydiin karaa. Waay hay-adaha odhan kara jeebka bay xukuumadda u gelaya. La yaabku wuxuu yahay markaa sababta ay madaxweynuhu uga dooranayo in sharci darre lagu joogo isagoo helaya qodobkii uu xeerku tilmaamay magaranaysa. Markaa guddoomiye, waxaan ku soo baxa, waxaan kaga baxay, anigu waxaan soo jeedinaya, waxaan kaga baxaya miisaaniyaddani maadaama aanay xeerarka, xeerkii kala xadaynta xukuumadda iyo xeerkii law number 71/2015 labadaa midnaba aanay ku salaysnayn, in miisaaniyadda la hakiyo ilaa inta xukuumaddu ka soo saaraysa sharciyadda iyo aasaaska hay-adaha wararka.
Saddex qodob inaan kaga qayb qaato. Qodobka koowaad waxa weeye, xaqiiqdii dee miisaaniyaddu saa loo sheegay waa miisaaniyad la soo dersay oo laga soo shaqeeyey, guddigeennuna ay iyaguna maxay ahayd ka soo shaqeeyeen. Marka wax badan oo qalindaraysa uma baahna. Saddexda qodob aan ka qayb qaadanaya waxay kala yihiin: qodobka koowaad, guddoomiye, oo aan jecelahay inaan second ku helo golaha sharafta leh, in miisaaniyadda halkan ugu qoran ee loogu soo qoondeeyey hay'ad kasta oo qarankeenu leeyahay in 5% loo wareejiyo, 5% loogu kordhiyo ciidamada iyo shaqaalaha, ciidamada saddex ciidan iyo shaqaalaha, in 5% aynu miisaaniyadda qayb walba laga soo gooyo oo loo allocate gareeyo si noloshooda kor loogu qaado. Taa qodobkaas waxaan doonayaa, waynu ognahay ciidankeenna, waynu ognahay shaqaalaheenna, waynu ognahay noloshuna meeshay marayso. Marka waxaynu haysanay inoo hantiina waxa buuggaa inoogu qoran ee odoroskaa waxaynu ka helnay. Marka in 5% duco weyn baa ka dhacaysa inaynu Sidaa ogtihiin, macdanta waa waxayna ku cusub oo waddankeena shidaal iyo macdan baa hadda sheekadeena ku jirta, gaar ahaan xagga macdanta oo meelo badan ka bilaabantay soo saaristeeda iyo iibgeynteedba. Sidaa daraaddeed halkan waxaan ku arkaa lacag 100 bilyan ah oo la leeyahay cayaaraha, kuna qoran wasaaradda macdanta. Markaa bal cayaaro macdanta ha ka joogaan. Ha oo tan eeg, waa qoran halkaa. Waxaan u bedelayaa 100-kaa bilyan in loo wareejiyo cayaaro laga daayo dadka macdanta ku mashquulsan ee soo saaraya oo aan tababar fiicanna haysan, qalab ay radioactive iskaga ilaaliyaan u baahan, in halkaa loo bedelo ayaan iyadana qodobka labaad aan soo jeedinayaa uu yahay. Weliba aan doonaya in xoog iyo xoog u siino macdanta sidii looga shaqayn lahaa, iyadoo hadeerba dad aad u fara badan oo ku mashquulsanaa, guddoomiye, dhuxusha gubisteeda ay macdanta u jeesteen oo halkaa ay nolol maalmeedkeedii ka heleen. Marka in la daryeelo caafimaadkooda iyo qalabkii iyo tababarkooda in la geliyo ayaan taana u soo jeedinayaa. Qodobka kale ee aan rabo inaan kaga qayb qaato fadhigan isaga ee sharafta leh waxa uu yahay, mudane guddoomiye, intaa waxay ka baxsanay waxaa weeyaan, maadaama miisaanka laga soo shaqeeyey, guddigeedna ka soo shaqaysay sidaas iyo iyadoo lagu ansixinaayo qodobada ay guddigeennu outline gareeyeen ee in lagu daro ay soo jeediyeen, sida qayb in laga siiyo golayaasha baarlamanka dhaqaalaha lagu raadinayo horumarinta Somaliland iyo xidhiirka caalamiga ah, ayaan soo jeedinayaa qodobada ay guddigu ku taliyeen, iyadoo lagu lifaaqayo lifaaqayo guddiga la isku ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miisaaniyaddan waxaan ka bilaabayaa 2%-iga gobollada bari oo guddidu soo jeedisay 33 mashruuci laga fuliyo. Guddidu waxay noo sheegtay, sida ku cad qoraalkeeda ama markay akhriyayeen ama dee kuwa cad, inaanay tegin gobolka Sanaag. Waxay haddana soo qoreen 33 mashruuc in lasoo fuliyey. Qoraalkana kuma soo darin oo dee wax la taaban karo hebel iyo hebel iyo magaalo hebla iyo meel hebla kamay soo dhigin. Annagu waxaanu leenahay, haddaanu nahay dadka kasoo jeeda gobollada bari, ma hayno 33-ka mashruuc. Ninka caddaynaya oo dee wax la taaban karo iyo qoraal ku hayana ha keeno. Guddiduna waxaan leeyahay waxay soo bowsatay waraan la hubin, sababtoo dee gobolkiiba may tegin, Sanaagna ma tegin, Soolna may tegin. Waan ka xumay arrinkaa. Marka waxaan leeyahay hala caddeeyo 33-ka mashruuc. Lacagtaasina waa lacag fara badan. Sidaan u soo jeediyey miisaaniyaddii hore, ama ha gaadho wixii loogu talagalay, dad baa bixiya oo ay culays ku tahay, ama ha laga daayo, ha laga saaro miisaaniyadda. Ta labaad, waxay soo sheegeen urur naafada ah. Sidaynu ognahay, naafadu aad bay ugu fara badan tahay dalkeenna, ama kuwa ha ahaado maxay tahay dagaaladiina ku naafoobay, ama kuwa xanuunada jira ku naafoobay ha ahaadeen, ama kuwa gaadiidka faraha badan ee qallimaya ku naafoobay ha ahaadeen. Ururo badan baa jira oo naaf.
Waa su'aal dacwoona madaxa taaganaysay. Hagaag. Haddaba waxaynu ogaanaa in aan wax allaale waxay ka shaqeeyaan aanay jirin ee ay raadi geliyaan wasaaradda. Half bilyan lacaga ayaa ilaa iminka la weydiin kari waayey waxa ina soo galay, wax lagu qabtay. 30,000, 40,000 ayaa In dib loogu noqdo oo la isweydiiyo miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu waxay ku soo dari weyday, taas waa mid. Ta kale, waxaa nahay dowladda islaamka keliya miisaaniyaddeedu mukhaadaraad ka soo baxay.
Iskugu dari waaye.
Waxaa miisaaniyaddeedu waa dowladda keliya ee islaamka ee mukhaadaraad qaad bay ka soo baxdaa. Qaadkii waxa allaale wax inaga soo noqdaa waa 500 oo malyuun baynu cunaa, waxa ka soo noqdaana ma jiro. Mashaariicda aynu wasiinaya miisaaniyadda ayaa soo celin lahaa haddii la alwaalgareeyo oo loo sameeyo milixda iyo biyaha iyo kalluunka. Waagii Caradi ay jirtay Chinaha, waagii Caradi ay dowladda ahayd, waxay siiyeen baddooda Jabaan bay siiyeen miisaaniyadooda kalluunka ay u soo bixi jirtay iyo milixda. Oo Cadan maalin waagii dowladda ahayd miisaaniyadoodu kalluunkay ku siiyeen, ay joint venture ay ku qaateen. Miisaaniyadda Cadan oo dhami, jamhuuriyaddaas oo dhan bay waxay ka soo bixi jirtay kalluunka iyo milixda. Innaguna taladeed qaadun bay noqotay aan lacagteeda gelino, waxna aan ka soo baxayn. Haddaba hadda waxaa loo baahan yahay mashaariicdan aynu qaybqaybinayno innagu mas'uuliyaddu wasaaraddu wixii ay wax ka helaysay soo samaynaysaa, bedelkana innagaa shaqa u leh. Su'aashu waxa weeye, maxaa milixda loogu qori waayey in waddanka ay kafargarayso miisaaniyadiisa iyo kalluunka labaduba? Walaa wasaaradda, walaa innaga, walaa guddida midna mu odhanin mashruuca ha loo qiimeeyo 5 malyuun in kalluun iyo milix lagu soo saaro. 100 malyuun oo sharcigeeda Etoobiyaan ah ayaa u baahan. War waxaynu doonaynaa inaynu miisaaniyad ku helo soo maha qaadu. Haddaba hadday garan weyeen wasaaraddii iyo guddideenni, waar innaga xilna saaran yahay aynu milixda u doono, miisaaniyadda aynu hayno iyo kalluunka lacag ha loo qoondeeyo ku soo noqota waddanka. Waana baahida joogtada ah ee haddii wax kugu yimaadaan tacliintaada iyo ciidankaaga iyo amnigaaga haddaanad ku haynin, wax allaale waxaad qabanaysaa ma jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa inta waxa kaloo dhan la dhigo si loo sameeyo warshad milixda iyo kalluunka oo waliba dowlad la gallo oo aynu qaybino, qayb lacaga aynu ku darsano. Waana waxyaabahaas kama fekerayno dhaqaale, laakiin waxaynu ka fekeraynaa qaad aynu soo qaadano iyo mashruuc yar oo aynu konta kun ku bixinno. Yakhwaanna, waxaanu dowlad ku noqon mayna sidan haddaanaynu lahaanin dhaqaale aasaasiya oo mujtamacan uu leeyahay. Sida awadeed waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyadda aynu iskugu geyno maanta 5 malyuun oo milix lagu sameeyo oo sibirkii la sameeyo. Annagaaba warshadahayna 130 malyuun ayaa u hayaa. Anigu iminkan ay kala hadlaya warshadda sibirka, laakiin rag bay soo duuduubay. Sharikadii waa diyaar, wax walba way soo qortay, laakiin siyaasadda awadeed baa rag isku duuduubay. Bal markaa sibirku ahay looga dambeeyo rag baa qaatay. Waxaa la soo jeedinayaa in milixda aynu halkaa u qaybino maanta 100-ka malyuun ee Itoobiyaanka iyo kalluunka si aynu ugu qaybo lahay aynu u siin lahayn. Wasalaamu calaykum.
Shirguddoonka, xildhibaanada, saxaafadda iyo martida kale sharafta laba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxayna hor yaallaa miisaaniyaddii qaranka ee 2020 oo ah miisaaniyad ballaaran. Sida uu qorayo qodobka 55 Tobnaad ee dastuurku wuxuu golaha awood u siiyey in marka miisaaniyadda golahu soo gudbiyo uu ka doodo, wax ka bedel ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa taladayda ku habboon miisaaniyadda ah. Kow, haddii aan ka bilaabo shaxda dakhliga miisaaniyadda ee 2020-ka, waa shaxda 12aad, waa page-ka 13aad ee ay ku qoran tahay isugeynta cashuuraha cusub oo ay ku taallo cashuuraha cusub. Guddoomiye, halkaasi ma faahfaahsana. Lacag 22 milyan lagu sheegay baa waxay ka soo oganaysaa cashuuraha cusub. Ummadda haddii aynu wax u sharceynayno, waxa qurux badan sidaan muran iyo mugdi hadha u gelin in la caddeeyo lana clarify gareeyo cashuurtaa cusub ee soo xoroonaysa ee ummadda la saarayaa maxay tahay. Miisaaniyadda ha ku caddaata baan soo jeedinaya anigu, si aan hadhow noqonin miisaaniyad kale ama cashuuro cusub oo kale idinkaa cashuur cusub sharciyeeyey golaha aan la oran. Waxaan soo jeedinayaa in la caddeeyo cashuurtaa cusub waxay tahay.
Gudoomiye, shalay markaan bixinayay interventionkii waan ka hadlay. Waxa weeye, cashuurta cusub waa alaabta dibadda ka timaada, ama khudrad iyo cunno ha ahaato ama agab kale ha ahaatee, wixii waddanka lagu samayn jiray haddii ay jiraan, mathalan joodariyaha ka mida, maacuunka ka mida, waddanka imika lagu sameeyo. Marka si aynu u ilaalino competitionka Coca-Cola, waxaasoo dhan inaynu ilaalino sanaacada waddankeena ama beeraha waddankeena inaynu ilaalino, ayaa waxaa la kordhiyay cashuur maaha, value la kordhiyay, value shayga ayaa la kordhiyay, laakiin.
Guddoomiye, way kala gedisan tahay value iyo cashuurtu. Cashuur cusub iyo value waa laba sarreer oo kala gedisan. Marka anu waxaan ka hadlayaa waa cashuur cusub, halkana waxaa ku yaalla cashuurta cusub ee soo xaroonaysa. Marka waxaan jecelahay in la clarify gareeyo oo caddeeyo, aanay mugdi noqonin, si hadhow aan loogu murmin sidii hore u dhacday. Waa ka baxay.
Waxaan ku soo
Sug, waa socda, guddoomiye.
waa ka baxay.
Maya, waxaan ku taasu ka hadlaya sheegaya. Haddaan intaa ka baxo, waxaan u gudbayaa oo kale, waxaan u gudbayaa, guddoomiye, waxaa la abuuray ama la sameeyey asxaabta qaranka sanadkii 2000 ilaa 2001. Waxaa miisaaniyadaha waktigaa loogu daray xisbiyadeenu si ay u kobcaan lacag. Miisaaniyadahaasi way kobceen, way korodhay asxaabteeni, laakiin may kordhin, may kobcin, may ballaadhanin. Waxay noqdeen fadhi. Waxay noqdeen miisaaniyadda kabka dowladda laga siiya wax uu xisbigii nin keligii yeeshay. Waxay noqdeen asxaabtii inuu mushahar ku siiyo qaranka lacagta ay ka siiso miisaaniyadda laga siiyo, in ay noqdaan shaqaale isaga meesha u jooga, halkii xisbiyadu ay ka ballaaran lahaayeen, halkii xisbiyadu ay ka kobci lahaayeen, halkii xisbiyadu ay noqon lahaayeen mid la wada yeesho. Waxay noqdeen in guddoomiyaha xisbigu uu noqdo iyadoo la siinayo mushahar. Waxaa la siiyaa oo miisaaniyadda qaranka ugu jirta subheadka la yidhaahdo 26404408, waa page 36. Miisaaniyadda 6,000,500,000 baalka laga hagaajiya.
Kan kala soo fadhiiso.
6 bilyan 6 bilyan 552 milyan oo Somaliland shilin oo uu xisbi waliba qaato 2 bilyan 184 milyan sanadkii. Bishii waxay qaataan xisbi kasta 182 milyan oo u dhiganta 21,000 oo doolar. Taasi waxay keentay in xisbigu yeesho uu dadku mushaar siiyo xisbiyada xafiisyadooda dhigto. Waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyadda intaa leeg laga jaro 5 bilyan oo ka mid ah, loona gooyo oo loo siiyo cisbitaallada dalka oo u baahan lacagtaas. Waxaana soo jeedinayaa in cisbitaallada dalka lacagtaa shanta bilyana loo gooyo lana siiyo cisbitaallada Hargeysa, Burco, Boorama, Laascaano, Ceergaabo, Berbera, Oodweyne, Balligubadle, Gabiley, Caynabo, Sheekh, Ceelafweyn iyo Saylac oo u baahan lacagtaas. Iyadoo haddaan taa ka tago, subheadka 2211348 ee ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee sanduuqa aqoonsi raadinta Somaliland waxaa hore ugu jirtay 15 milyan, waxaa sanadkan laga dhigay 25 milyan. Waad garan kartaa inaynu waxaynu u baahannahay tahay, waad arki kartaa inuu mashruuc ballaaran yahay. Waa wax qaranku u baahan yahay, waa wax muhiima. Guddoomiye, waxaan soo jeedinaya subheadkaa inaan lagu daynin keliya Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Golayaasha baarlamanku waxay ka mid yihiin hay-adaha u xil saaran ee weliba mas-uuliyadda badani ka saaran tahay inay ka qayb qaataan ictiraaf raadinta. Suurtagal maaha in xubno baarlamana oo ka qayb gelaya ama tegaya shirar Somaliland ama aqoonsi loogu raadinayo ama ka qaybgalkoodu ay muhiim u tahay aqoonsiga Somaliland in mar walba loo weydiiyo hay-adaha ama dowladda. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in subheadkaas laga jaro lacag 3 milyan oo doolara, noona laguna daro qoondada baarlamanka Somaliland si ay uga qayb qaataan aqoonsiga guurtida wakiilada, si ay uga qayb qaataan aqoonsiga heer caalami. Wadee la mid taas maxaa gudmaaya waa gobolada dalka ka mid. Waxaan
Waxaan doonayaa inaan ku sheego xildhibaanada sharafta leh, board shalay aanu qaybinay dhaqaalo aanu ka hadlay halkaa. Marka waxaan jeclahay si aynu waqtigana u ilaalino, xildhibaanada kalena fursad aynu u siinay aalada soo hayaa intii aanu ka hadlay.
Waa iska fadhi kan daba tegey.
Ya,
kan daba tegey iska fadhi.
Waa taagan.
Subheadka doorashooyinka ee 321, subhead 240221, waxaa ku jirta 28 milyan. Waynu ognahay oo doorashooyinka dib lagu dhacday labadii sane ee horena, lacagtii loo qoondeeyey weli way u taallaa. Wakti jaanis baa loo haystaa aynu doorashooyinka dhaqaalaha ugu samayno labada sane dambaa. Saas darteed waxay soo jeedinayaa 28-ka bilyan ee ku jira, 24, 14 bilyan oo ka mid ah lacagtaas in loo allocate gareeyo cisbitaallada ciidamada qaranka, cisbitaallada ciidamada qaranka, iyo 1 milyan oo ka mid ah, amiin cajalis, 14 milyan oo ka mid ah loo allocate gareeyo cisbitaallada ciidamada qaranka, iyo in wax laga qabto oo laga siiyo, qayb laga siiyo ardayda ciidamada qaranku galaan ay dhalaan. Waad ogtihiino jaamacadaheenu iyagoo ku jira bidhinkii dowladda oo ku jira riskii oo dhulkii dowladda haysta ayaa haddana waxay ka qaadaan ardayda.
Waxaan ku helnaa kharashka dakhliga maraakiibta iyo meelo kale. Wax breakdown male, wax breakdown ay sameeyeen ma jiro. Waxay dhahaan waxaan ka helnaa maraakiibta iyo meelo kale. De taasina waa khalad oo waxa weeyaan inay breakdown ay sameeyaan oo ay jajabiyaan oo say uga helaan ay sameeyaan wey. Teeda kale, markaad eegto marka kharashkii sanadkii hore iyo sanadkan ay muqaaranada ay sameynayaan isbarbar dhigeen, waxaad arkaysaa in kharashyadaasi qaar ay liblaabmeen, qaar saddex laabmeen. Waxa weeyaan kharashka intaa leeg ee soo baxay ee kharashkii lagu sii dabaqay, waxaa leeyahay waa khalada in ay dhigaal ay ka sameeyaan ama dee lacag ka soo baxda bay inaan kharash intaa leeg anay gelin. Oo halkii sanadkii hore 1 bilyan oo gelaysa, hadday maanta 4 bilyan ay gasho, de waa khalad. Teeda kale, hay'adaha madaxa bannaan waxay sameeyeen marka ay soo dhigayeen kharashaadkooda iyo waxooga, waxay sameeyeen un labsi bay sameeyeen, may samayn muqaarano, may samayn sanadkii hore wixii baxay iyo sanadkan waxa bixi doona ismay barbar dhigin. Waxay sameeyeen breakdown may samayn, waxay sameeyeen un line uga baxeen: kharashka waa headka, kaasi waa headka, kaasi waa headka. Taasna maaha wax macquula oo dee la qaadan karo. Waa in la sameeyo waxa breakdown la yidhaha oo ay jejebiyaan kharashyada. Waxaa ka mid ah bangiga dhexe oo kale, wuxuu inoo soo dhigeen kharashka sanadka dambe ay ku talagaleen dowladaha wakaaladaha biyaha, masala Berbera iyo Gabiley iyo Boorame, iyo waxay soo dhigeen un kharashka sanadka dambe la geli doono. Kii hore siduu noqon doona iyo sida u kala faa'iideen midna may sheegin. Marka waxa weeyaan taasna ma jiro. Dowladaha hoosena wax mabay soo dhiginba ee halkan wasaaradda unbaa soo dhigtay, baa soo dhigtay siday u kharashadooda inay intaa tahay iyo sanadkooda intaa, sanadkana intaa tahay, iyana wax breakdown male. Marka anu waxaan leeyahay buuggaa volume two-ga dhammaantii, buugga volume two-ga dhammaantii in sidiisa loo celiyo, in sidiisa loo celiyo oo aan lagu ansixin oo la raacin miisaaniyadda dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa inaan la raacin miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Sidooda waa in loo celiyo, waa in la idhaa isa soo saxa oo isa soo caddeeya oo isa soo bandhiga la idhaa, laakiin ma hayno. Teeda kale, waxaa ku taala halka hay'adaha madaxa bannaan wasaaradda duulista hawada. Wasaaradda duulista hawada maxaa geeyey hay'adaha madaxa bannaan? Waxa kale oo la sameeyey, hay'addii kale lama keenin ee lalahaa maartay madaarada iyo duulista.
Soo saxaan oo ay soo bandhigaan. Anugu waxaad odhanaysaa, ma innaga ayay cilmigeena eegayaan, ma innaga ayay imtixaamayaan? Waayo markay sidaa usoo dhigayaan ay waxoogoo kalsoon ay soo dhigaan, waxaan anugu filayaa de inay golaha xildhibaanada lagu baarayo taas. Hala celiya buugaas ya. Ta kale waxa weeyaan, miisaaniyadda dowladda dhexe haba yaraato ama haba badnaatee, haddii uu iskugeyntu hadday qaldan tahay, iskugeyntu hadday qaldan tahay, dee waxa weeye waa khalad weyn. Meeshilina ha ahaatee, dee waa inaanay qaldamin. Miisaaniyadda bal waxaad sugaysaan miisaaniyadda dowladda dhexe, dee khalad baa ku jiro, ma sax ma haba yaraato waxa ka maqan, laakiin waxa weeyaan waa check up sameeya oo baara oo inay wax ka dhimayn, waayo waa wasaaraddeeni, waa meeshii ugu sarreysay dee accountska ama xisaabaadkii. Inay shilin qaldaan oo isku geyna ay qaldaan, dee waa khalad. Marka waa in iyadana la halkaan laga baaro. Teeda kale maxaa ayaa muuqda? Teeda kale waxa weeye miisaaniyadda dhexe markaan eegay gobollada Awdal iyo Selel, Awdal iyo Selel oo gobolka galbeedka, wax alla wuxuu ku jiraa ma jiro, wax alla wuxuu ku jiraa ma jiro. Xitaa dekadiis way baaba'san yihiin, dekadiis Saylac way baaba'san tahay, way aasan tahay. In la foqo oo la qodo oo miisaaniyad loogu daro oo loogu talagalo dee weeyaan. Laakiin haddii sanad walba la ilaa sanadka dambe aynu eegi doonaa, waa khalad. Marka waxaa leeyahay gobolka Awdal iyo Selel waa in miisaaniyadda wax loogu daro, haddii kalama ansaxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.